Meel aanu Soomaali uga dhaqaaqa maba garanaya. Dee anigu ta halkaa saaran baa aabbahay dishay. Haddana maanta markay Axmaar iyo ii noqoto dad ashahaadanaya laa ilaaha illa Allah Maxamed oo rasuulullah ayna midaysay, dee Soomaali baan ahay, anigu Soomaali baan ahay. Dadkan waa dad walaalaa, waa iliyo diir, qadiyadun baa lagu kala tegey. Anuu Somaliland daris baan, iyaguna waa Soomaaliya, dad isku diir oo isku dhaqan oo isku diina baanu nahay. Horta marka hore waan salaamaya mujtamaca halkan igula sugan. Kolley dad Soomaaliya oo islaama oo ila dhiiga oo ila isra oo ila dhaqana iyo Etoobiyaan ma is agdhigi kara. Markayga horeba anigu labada dalba jaar baanu nahay, laakiin mid markay noqoto dee anigu Soomaali baan ahay. Dadkan waa dad walaalaa, waa iliyo diir, qadiyadun baa lagu kala tegey. Anuu Somaliland daris baan, iyaguna waa Soomaaliya, dad isku diir oo isku dhaqan oo isku diina baanu nahay. Waxaan maanta Etoobiya ku taageera ama aan ku raaco maba garan kara anigu.
Aragtidaada markaa waxay ku aadan tahay Soomaali?
Waay, meel aanu Soomaali uga dhaqaaqa maba garanaya. Dee anigu ta halkaa saaran baa aabbahay dishay. Haddana maanta markay Axmaar iyo ii noqoto dad ashahaadanaya laa ilaaha illa Allah Maxamed oo rasuulullah ayna midaysay, dee Soomaali baan ahay.
Heestii maalintii dhaweyd ka soo baxday aqalka madaxtooyada sideed u aragtaa?
Wallaahi heestaa dadkii qaaday iyo abwaankii sameeyeyba waxaan leeyahay bal ka toobadkeenoo ka istaafurulaysta.
Haye, dembi baad ku jirtaan.
Dee waay, maxaa Amxaar iyo qof islaama sideebuu Axmaar iigu dhowaan karaaba? Mar isku mid ma ii yihiinba, isku meel ma ii taagan yihiin?
Etoobiya dad waxaa dega islaama dega.
Waay, meel halkan mayna iyagu tan bay nala degan inay nala joogaan. Ee dhaqan iyo isir ahaan marka lala hadlaya hadda Soomaali baynu nahay, laakiin qof gaala ka maanta Falastiin garaacaya de waa Yuhuudi, kana waxa weeyaan waa Axmaarka madowgun. Marka anu waxaan maanta Etoobiyaan ku taageero, meel walba dadku waa wada degaa, meel walbana jaar baa laga yahay, laakiin isir ahaan anigu Soomaali baan ahay.
Waayahay, magacaaga noo sheeg.
Magacayga Yaasiin Cabdullaahi Cismaan baa la yidhaahdaa.
Yaasiinow, haddii su-aasha aan ku weydiino waxa weeyaan reer Soomaaliya ee koonfurta degta iyo sidoo kale Itoobiyaanka, keeba aragtidaada ku dhow?
No, aragti ahaan marka la eegayo horta dee ummad waxaynu nahay Geeska Afrika ku wada nool. Soomaalina dee isku sinji Soomaali la yidhaahdo horta maba jiraba. Marka la eegayo taariikhda Soomaalida, reer Sheekh Isxaaq wax dhaafsiisan oo taariikhda walaaleeyo la hayaa ma jirto. Marka waxaan odhan karaa dee interestiga cidda ii dhow waa cidda waxii ogol. Waa kii Ismaaciil Mire lahaa, wuxuunbaa ehelkaya dadka kaana faqaanee na midayso ujeedda si wax ila arkaayo. Marka hadda waxa aniga ula jeedaayee ii dhow Amxaarkaasaa ii dhow, dantayda ogole, horumarkayga ogol bay.
Muxuu ogol yahay? Waayahay, sababta bal noo raacay.
Sababtu ogol yahay waxa weeye adduunka deriska labada reerood ee meel wada degan ee deriska, nebigu siduu sheegay, derisnimadu waxa weeye dee inuu xumaantaadana diido, wanaaggaagana ogolaado. Iminka Etoobiya haddaan magangeliyo ka doonto xilligii sare, marka taariikhda hore laga soo bilaabo ilaa maanta, Somaliland danteedunbay ka shaqaysaa, xumaanteeda kama shaqayso. Marka taasaan aaminsanahay. Haadraawina waa kii lahaa, ninkuu yidhi sinaan mayno adna buri sarayntiisa. Marka Soomaaliya ilaa maalintaynu wax isku darsannay, maalintaynu kala soo noqonnay, maalin qura qiraal kama aha. Dayuuradda halkaa saaran baa ka mida dee qiraalada muhiimka. Markaa maalin qura may qirin wixii ay noo geysatay. Haddaynu wixeenii dib ula noqonnayna may odhan waad la noqotayna, iminkana dee ictiraafkeennii saa kumay dhawaaqin. Markaa Soomaaliya wax meel qura ma ogola.